Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kalfadhigii mudanayaasha baarlamanka labada aqal oo maanta uu buuq ka dhashay. Xildhibaanada kale ah Mahad Salaad, Kulane Jiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo ku dagaalamay baarlamanka gudihiisa, madaafiic lagu garaacay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka iyo khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicda lagu garaacay xildhibaanada. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaaciyey ujeedadii laga lahaa weerarka lagu qaaday xarunta Baarlamaanka Federaalka iyo ciddii ka dambeysay oo tooshka uu ku ifiyey. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan mid ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, kulankii maanta ee xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay buuq lagu sigtay inay gacanta isula tegaan qaar ka mid ah xildhibaanada cusub. Kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal, wuxuuna dhacay xilli laga cabsi qabay in xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ay isku dayaan inay joojiyaan si doorashada dib loogu dhigo, taasi oo aan dhicin. Ha yeeshee markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa ka dhacay buuq ay abuureen laba xildhibaan oo qaraabo la ah Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis. Labadan xildhibaan ayaa la arkayey iyaga oo ku buuqayo kursiga guddoonka ku-meelgaarka ee labada aqal, taasi oo sababi rabtay in gacanta la isku qaado. Kamerooyinka warbaahinta ayaa qabtay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo u fafakanayay lagana celinayay Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha ugu culus mucaaradka, kaasi oo xildhibaanada buuqa sameeyey ugu baaqayay inay ka ag fogaadaan guddoonka. Wararka qaar ayaa sheegayaa in Xildhibaan Kulane Jiis oo NISA ka tirsanaa baarlamanka uu ku soo biiray, iminkanna uu gacan qaadi rabay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabanacad, inkastoo arrintaasi aysan dhicin, caddaymana aan loo haynin inuu sidaasi samayn rabay. Cabdishakuur Cali Mire iyo Kulane Jiis ayaana ka soo horjooday in maanta uu baarlamanka ansixiyo jadwalka doorashada guddoonka baarlamanka labada aqal, taasi oo ugu dambayn ku dhammaatay si aan ku qanacsanayn isaga iyo xildhibaanada kale ee taageersan Villa Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegayo in la doonayo in deg deg lagu doorto guddoonka labada aqal, iyada oo ujeeddaduna ay tahay in Fahad Yaasiin la dhaafiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasi oo xildhibaanada la sheegay in ay doonayaan in ay ka hortagaan. Inkastoo Fahad Yaasiin kursigiisa lagu dheggan yahay, balse ugu dambayn la fasixi doono. Shaxda Rooble uu dejiyey waxay tahay in Fahad Yaasiin la dhaafiyo kursiga guddoonka koowaad ee golaha shacabka, taasi oo Fahad uu aad u doonayo, iyada oo la doonayo Fahad Yaasiin in dhagarta iyo shirqoollada uu soo maleegayo laga hortago. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay maanta weerarkii lagu qaaday xildhibaanada baarlamanka qaran ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid la soo abaabulay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul Wasaaraha waxa uu cambaaraynayaa falalka argagixisada ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada Baarlamaanka Federaalka. Rooble ayaa ujeeddada weerarkii hoobiyaasha ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah oo laga cabsigelinayay baarlamaanka si loo carqaladeeyo dhammaystirka doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa boogaadiyey dadaalka Baarlamaanka Federaalka ee dhammaystirka doorashooyinka guddoonka labada gole iyo jadwalkii la soo saaray. Warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa kusoo beegmaya xilli maanta labada gole ay yeesheen kulan wadajir ah, kaasi oo ay ku meelmarinayeen jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka.
Ka hor kulanka waxaa jiray cabsi xooggan oo laga qabay in taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay fowdeeyaan kulanka si dib loogu dhigo doorashada guddoonka labada aqal. Hadalka ka soo baxay Rooblena waxaa laga fahmi karaa in eedda uu u jeedinayay in ay tahay mid siyaasadaysan, iyada oo aanu si toosa cid gaara ugu magacaabin inay ka dambeysay madaafiicdii lagu garaacay baarlamanka. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday baarlamanka, iyadoo sheegtay in madaafiicda ay dhaawaceen ugu yaraan toddoba ruux oo isugu jiro shaqaalaha baarlamanka iyo askar ilaalo u ahayd qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay jadwalka in la dejiyey guddoonka baarlamanka, isaga oo tilmaamay in 19-ka ilaa iyo 22-ka bishan Abriil la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka. 23-ka bishan ayuu sheegay in loo qorsheeyey in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka. Maalinta xigta ee 24-ka Abriil ayaa sidoo kale loo qorsheeyey in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. 25-ka ilaa iyo 26-ka bishan waxaa la siiyey fursad ay xubnaha guddiga isugu diyaariyaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee la qorsheeyey in la qabto 27-ka bishan Abriil.
Waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago golaha shacabka keliya. Warbixintayda waxay qusaysaa dabcan golaha shacabka. Howl qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waxaan sameynay schedulekii ama waqtiyeyntii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada guddoomiyenimada iyo ku-xigeenada. Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin Jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda howshaas culus ayaa waxaan ku soo qabannay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleeto ka dambeeyana mar walba waxaan siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay aan ay noo gabagabada ay noo taagan tahay. Waa mahadsantihiin.
Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada ee aqalka sare ayaa isna shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka golahaasi, wuxuuna sheegay 19-ka bishan ilaa iyo 20-ka bishan Abriil in la diiwaan gelinayo musharaxiinta guddoonka golaha. 23-ka ilaa iyo 24-ka Abriilna la qorsheeyey in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee golaha aqalka sare, halka 26-kana ay dhacayso doorashada guddoonka. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa isku raacay lacagaha laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha, midka guddoonka aqalka sare iyo weliba ku-xigeenkiisa. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha waa 40,000 oo doolar. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta guddoomiyaha labada aqal waa 20,000 oo doolar, halka lacagta laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka labada aqal ay tahay 15,000 oo doolar. Ugu dambayntiina, daawadayaal, koox hubaysan ayaa caawa maqribkii waxay ku dileen magaalada Muqdisho mid ka mida nabadoonnada caanka ka ahaa caasimadda oo aad looga yaqaanay, Abwaan Bedel Jaamac Langare.
Ayaa koox bistoolado watay waxay ku qaariijiyeen degmada Kaxda xilli uu ka soo baxay masjid uu salaada maqhrib kusoo tukaday. Marxuumka ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u taageersanaa siyaasadda Nabad iyo Nolol, isagoo dhowaana tix gabay ah ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo. Lama ogo dilkiisa cidda ka dambayso, mana jirto koox sheegatay dilkiisa iyada oo meydkiisa meesha laga qaaday. Marxuumka oo caan ka ahaa Xamar iyo gobollada dhexe ayaa waxay walaalo ahaayeen ex xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Dheere oo ahaa la taliyaha agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.